Awalan waxaan soo dhowaynayaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, haweenka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelaha madaxweyn. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Salaamu calayk iyo marti sharafta kale ee isku soo timitay xafladda, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa Cabdiraxmaan Ibraahim iyo Axmed Xasan oo ku soo biiray caawa xisbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa xisbiga Waddani, waad og tihiin intii hore u joogtay iyo inta caawa ku soo biirtay oo aad ka mid tihiin labadiinuba waa isku mid, isku mid baad tihiin, qalo ma laha. Waxa weeyaan waa xisbi ballaadhan. Waxay ka mid tahay calaamadihiisa in ciddii xisbiga soo gashaaba ay ka mid tahay intii horena ay la mid tahay. Waan idin soo dhowaynayaa, soo dhowaada. Aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna ayaa xisbiga idinku baahan yahaye, soo dhowaada. Madaxweynta Makaahiil horeba waxay u ahaayeen Waddani ilaa iyo intii la aasaasay. Waxaan aad u bogaadinayaa ciddii ka shaqaysay beelaha Makaahiil oo uu ka maqan yahay Yoonis inay midnimo gaadhaan oo ay la baxaan magaca madaxyaweynta Makaahiil. Soo dhowaada, waxaan soo dhowaada, waan ugu faraxsanahay. Waxaanan idin leeyahay midnimadiinna ilaaliya, midnimadiinna ilaaliya. Sidaad ugu dadaasheenna waad ku guulaysan doontaan. Cid kasta oo gobolka ku nool waxaan ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan dhadhaarka cusub ee ku soo biiray gobolka ee dhigay afar inuu noqdo gobolka Awdal, halkuu saddex dhadhaar ka ahaa inuu afar noqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowaada, horena waan ugu dhawaaqay, waan u sheegay anigu, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Soo dhowaada salaadiinta oo ugu horreeyo Suldaan Xasan iyo guddoomiyaha Xasan iyo inta kale madax dhaqameedkaba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan ku kalsoonahay beesha madaxyaweyntu inay codkooga oo aan xabadi ka maqnayn ay siin doonaan labada codba xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, waanan idiin mahadnaqayaa, waana idin soo dhowaynayaa. Ilaahay iidankii waxaa inoo ballanaa maalinta bisha Noofembar 13-ka oo ay 50 maalmood oo keligii ka hadhay in Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo, nabadgelyo inagu gaadhsiiyo, codkiinnuna au noqdo codadka isbeddelka u horseedaya Somaliland. Somaliland ha noolaato, gobolka Awdal ha noolaado, madaxyaweynta Makaahiil ha guulaysato, xisbiga Waddanina ha guulaysto.